Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaa soo koobi doonaa. Tababaraha Liverpool Iraola oo hadlay ka hor kulanka Como, wuxuu ka hadlay waxyaabo badan, wuxuu ammaan ugu qubeeyey Aruuqa. Waxyaaba uu ka hadlay dhan ayaa idiin soo koobi doonaa. Sidoo kale Barcola arrintiisa oo meel xiise leh marayso, Fabrizio Romano oo ka hadlay arrinta Barcola iyo arrinta Gakpo, bal waxyaabaha uu ka dhahay ayaan isla arki doonaa. Sidoo kale Van Dijk oo hadlay, Carragher oo hadlay iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahana waxay ka dhihi doonaa. Soo dhawaad saxibta, bal muuqaalka laga saara soo saxbu gaaro ciwaankaas kala saara bal muuqaalkane maleekaasiya aadam asxaabtida la soo dhawaado. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa hadlay ka hor kulanka Liverpool u bixi doonaan Como. Soo marka ninkan waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa kamid ahaa kulanka Como ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in kulankan uu yahay kulanka u dambeeyey ee ciyaari doonaan pre-seasonka, uuna noqon doono kulan isku diyaarinayaan horyaalka Premier League. Runtii wuxuu yidhi wax badan ayaan rajeynaynaa inaan kulankan aan qabano, wax badan ayaan isbedel ku sameyn doonaa ayuu leeyahay. Ka hor kulankii hore ay aanu bixinay naadiga Como, waxyaabo badan ayaan aragnay ayuu leeyahay, oo qaladaadkii aan aragnay hadda wax badan ayaan ka baran doonaa. Xaqiiqdii wuxuu yidhi ciyaartooyda 100% diyaar uma ahan ayuu yidhi inay 90 daqiiqo ciyaaraan. Waxaan rabaa ayuu yidhi in aan dhiso koox maaragtay intensitygeeda aad u adag yahay, pressurekeeda aad u adag yahay. Koox waxaan rabaa mar walba ku ciyaarta pressure inaan dhisa ayaan rabaa. Kulankii hore waan aragnay ayuu yidhi, 30kii daqiiqo ugu horreeyey ciyaartooyda aad aad u adkaayeen ayuu yidhi, laakiin wixii dambe ayaa dhibaato badan ka imaatay. Marka ciyaartooyda qaar waxaa dareemaya ayuu yidhi in 90 daqiiqo inay ciyaaraan aysan diyaar u ahaynba. Marka ani waxaan rabaa ayuu yidhi inay kooxda ay noqdaan koox intensitygeeda aad u sareysa ayaan rabaa inaan arka ayuu yidhi. Marka kulanka wuxuu yidhi kulanka berri waxay noqon doontaa kulan tijaabo ah oo aan horyaalka Premier League iskugu diyaarin doono, waana kulanka u dambeeyey pre-season aan ciyaari doono ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Iraola. Iraola wuxuu sheegay in Jeremy Jacquet iyo sidoo kale ninkaan la dhahayo Aruuqa ay diyaar u yihiin inay kulanka ciyaaraan. Sidoo kale ciyaartooyda dhammaan Liverpool wuxuu yidhi dib ayay usoo laabteen oo waa u diyaar kulankan ayuu yidhi tababaraha Liverpool Iraola. Sidoo kale wuxuu sheegay in hal ciyaaryahan oosan hadda maqneen oo ciyaaryahanada dhan ay soo laabteen, hadda uu haysto ciyaaryahanadiisa ugu waaweynaa ee kooxda uu haysto. Mac Allister ayaa u dambeeyey ayuu yidhi ciyaartooyda imaaday. Soo marka wuxuu yidhi ciyaartooyda dhammaan ayaan haystaa, hadda wax iga maqan ma jiraan. Soo marka kulanka beri wuxuu noqon doonaa kulan aan wax badan aan samayn doono ayuu yidhi ninkaan la dhahayo Iraola. Iraola wuxuu kaloo ka hadlay ciyaartooyda waxyaabaha uu ka filan karo. Wuxuu sheegay in ciyaartooydiisa uu aad ugu kalsoon yahay, mar walbana ay sameeyaan dadaal, wax badanna ay sameyn doonaan, kooxdan inay u qabtaanna ay diyaar u yihiin. Wuxuu yidhi xataa kulankii aan Monaco bixinay ciyaaryahanka oo aan aad u jeclaystay wuxuu ahaa uu yidhi ninkaan la dhahayo Isaaq. Wuxuu yidhi Isaaq waxyaabaha oo soo bandhiga ayaa ahaa wax weyn, xaqiiqii gool ayuu dhaliyey, ciyaarta qaabka u ciyaaraya waxay ahayd ciyaar aad u fiican ayuu ahaa. Xaqiiqdii wuxuu yidhi pressureka oo ciyaartooyda uu saaraya xataa aad u fiicneed. Soo marka wuxuu yidhi Isaaq asagana wuxuu ahaa ciyaaryahan runtii wax badan soo kordhiyay ayuu ahaa, wax badan ayaana ka filaynaa ayuu yidhi ninkaan dhahayo Iraola. Iraola wuxuu ammaan ugu qubeeyey Aruuqa ayuu ammaan ugu qubeeyey. Wuxuu yidhi hayadii inaan Aruuqa la soo wareegno waa runtii waxay noo tusaysaa ayuu yidhi inaan helnay ciyaaryahan tayo sare leh, sidoo kale ciyaaryahan khibrad badan leh inaan helnay ayay na tusaysaa. Xaqiiqdii wuxuu yidhi waxaan ku hubaa ayuu yidhi in ninkan oo annaga wax badan ugu soo kordhi doono ayaa idiin hubaa ayuu leeyahay. Aruuqa waa ciyaaryahan runtii khibrad badan leh, tayadiisana aad u sareyso, wax badan ayaana ka filaynaa ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Iraola. Marka Iraola wuxuu leeyahay Aruuqa wax badan ayaa ku arki doonta line-upka, wax badan ayaana ka filaynaa ayuu leeyahay. Soo marka mar hadduu sidaas u yidhi khalaas waa. Marka Aruuqa ama duuha ciyaaro ama difaac dhexa ciyaaro, absolutely wax badan ayaa laga filayaa ninkan. Marka Iraola wuxuu leeyahay aad ayaan ugu kalsoonahay Aruuqa inuu maaragtay oo wax badan na sii doono, weliba wax badan lagu soo kordhi doono ayaan aaminsana ayuu leeyahay ninkan Iraola ah. Soo marka Iraola waxyaabaha uu ka hadlay marka waxyaabahaas ayay ahayeen. Koley kulankii qaabkaas ayuu ugu hadlay, ciyaartooyda dhan oo usoo laabtay, intensityga kooxda oo ka hadlay, sidoo kale wuxuu iyo Iraola oo ammaanay ninkaan dhahay Aruuqa. Marka waxyaabihii oo ka hadlay dhanba intaas ayay ahaayeen. So kolley waan arki doonaa kulanka beri haddii uu badiyo. Kolley aan aragno, Iraola tijaabo kale ayuu mari doonaa oo Anfield ah. Kulankaas beri Anfield lagu ciyaari doonaa haddii la yiraahdo. Kolley falanqaynta kulankaas beri ayaan isla arki doonaa insha Allah. Laakiin ninkan wax badan ayaa laga filaya kulanka inuu shax adag kusoo galo, in ciyaartooyda oo Premier League ku wajihi doono kulanka ugu horeeya inuu tijaabiyo ayaa macquul ah. So wixii kasoo kordha marka arrinta kulankaas iyo Iraola waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Marka asxaabta, kolley marka qaabkaas ayuu shirka jiraayid u qabtay Iraola. Midda kale, Fabrizio Romano oo ka hadlay.
Arrinta Barcola iyo arrinta Gakpo saacado ka hor ayuu ka hadlay, weliba bartiisa YouTube-ka ayuu kaga hadlay. Wuxuu sheegay 100% in ninkaan la dhahayo Barcola, sidoo kale ninkaan la dhahayo Gakpo, aana wax dhibaato aysan ka jirin dhanka heshiiska shakhsiga ah. Micnaha in ciyaaryahanka heshiis shakhsiga lala gaaro wax dhibaataa kama jiraan, wax mushkila ma lahan. Tottenham way ku kalsoon yihiin ninkaan in heshiis shakhsiga ay la gaari karaan, Liverpool way ku kalsoon yihiin Barcola in heshiis shakhsiga la gaari karaan. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa socdo wadahadalka PSG ayaa socdo, sidoo kale wadahadalka Gakpona wuu socdaa, oo Tottenham iyo Liverpool waa wada hadlayaan ayuu leeyahay. Marka wax meesha yaal ma lahan. Marka hadduu Barcola imaado, Gakpo ayaa baxayo absolutely. Marka waa wax la filayo waay. Gakpo Liverpool waa ka tegi doonaa, shaki la'aan. Gakpo waa bixi doonaan Liverpool. Hadduu Gakpo baxana, bedelkiisa ay keeni doonaan. Marka Barcola hadduu imaado, Gakpo waa baxaya, albaabka ayaa u furan. So marka wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, waxa hadda la isku hayo keliya waa lacagta, keliya waa qaybta financialka mooye, wax kaloo hadda dhib ka jiro malaha ciyaartooyda. Wax walba waxay ku xiran yihiin financialka. Liverpool 70 milyan ayay ka rabaan Gakpo, ninka la dhahayo Barcolane waxaa lagu rabaa 130 milyan. Marka dhanka financialka ayaa hadda heshiiska karan ayuu leeyahay 100%. Wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay waxyaabaha aan maqlayo iyo hadallada isoo gaaraya in Barcola oo noqon doono ciyaaryahan Liverpool ah, weliba hadda kalsooni lagu qabo inay sii korayso. Marka ninkaan wuxuu leeyahay 100% waxaan kalsooni ku qabaa in Barcola ciyaaryahan Liverpool oo noqon doono ayuu leeyahay. Marka meesha maxaa yaal? Marka waxa ma yaalaan. Ninkaan haddoo marka imaadane, Gakpo Tottenham ayuu ku biiri doonaa shaki la'aan. So marka Fabrizio Romano sidaas ayuu leeyahay. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay hadallada aan maqlayo, wararka isoo gaarayo iyo warbixinada aan helayo waxay ii sheegayaan ayuu leeyahay in 100% Barcola oo noqon doono ciyaaryahan Liverpool ah inuu noqon doono ayaa ku kalsoona ayuu leeyahay. So marka mar hadduu Fabrizio Romano oo sidaas yiri, waa nin kalgal badan waay. Ninkan warar badan ayuu helayaa, so warbixino badan, warbixino isoo gaaro ayuu leeyahay xataa fiiri. So marka warkan waa cadyahay, Barcola ciyaaryahan Liverpool ayuu noqon doonaa. Keliya dhanka financialka, dhaqaalaha, waxaas bis ayaa haysta mooye. Xaqiiq wuxuu leeyahay isbuuca soo socda wuxuu noqon doonaa isbuuc muhiim u ah arrinta Barcola. Sidoo kale Liverpool iyo PSG na wadahadal ayay yeelan doonaan. Marka isbuuca soo socdo waa Isniinta wixii ka bilowdo waay. Gaalada Isniinta wixii ka bilowday ay ku xisaabtamaan. Dhibaato kama jiro marka heshiis shakhsiga ah, wax dhibaato kama jiraan. Haddii labada koox ay wada heshiiyaan, khalaas, marka ciyaaryahan walba kooxda kale ayuu ku biiri karaa. Marka heshiis shakhsigana waa la gaari doonaa. So marka Fabrizio Romano sidaas ayuu leeyahay oo warbixinta u dambeeyey ee Barcola iyo ninka la dhahayo Gakpo na siiyey. Marka Fabrizio Romano xataa wuxuu leeyahay Gakpo absolutely Liverpool inay iibiyaan ma aysan rabin, laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan haddii Liverpool ay soo qaataan Barcola. Barcola ay Liverpool soo qaataanne, khalaas waay ayuu leeyahay. Gakpo Tottenham ayuu ku biiri doonaa, waana meesha aad loola xiriirinayo waay. So marka arrinta marka Gakpo arrin hadda aad serious ah waay. Liverpool diyaar ayuu yihiin inay iibiyaan haddii la wareegaan ninka la dhahay Barcola. Warka waa cadiya. Marka wax kaloo hadda laga sii hadlay meesha ma yaalaanba. Marka Barcola Liverpool hadduu noqdo, Gakpona Tottenham ayuu ku biiri doonaa. So wixii kasoo kordho marka arrinta Barcola iyo arrinta Gakpo waa arki doonaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wax walba waxay ku xirnaan doonaan financially. Gakpo iyo Tottenham wadahadal ayaa u socdo, Barcola iyo Liverpool wadahadal ayaa u socdo. Wixii kasoo kordho marka waa arki doonaa. Marka arrinta Gakpo waa arrin serious runtii. Hadduu Barcola imaado, Gakpo albaabada ayaa loo furi doonaa oo kooxda uu ka tegi karaa. Absolutely 70 milyan way ku filan tahay. Marka wixii kasoo kordho arrinta Gakpo iyo arrinta Barcola waa arki doonaa. Asxaabteyda, Gakpo inuu Liverpool ka tago sidee u aragtiin? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Bal Gakpo Barcola ma lagu bedeli karaa? Soo asxaabta, fikradiina comment nagu soo qora. Van Dijk oo asna hadlay, wuxuu ka hadlay kabtanimada ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in kabtanimada runtii ay tahay kabtannimo mas-uul inay tahay. Xaqiiqda wuxuu yidhi Liverpool inaad kabtan u noqotid waa mas-uuliyad aad weyn, waana ogsoona ayuu leeyahay inaan Liverpool aan kabtan u ahay. Xaqiiqda wuxuu yidhi wax walbana waxay ku xidhnaan doonaa ayuu leeyahay qaabka ciyaartooyda loo maamulayo. Xaqiiqdii mar walba ciyaartooyda waan la hadlaa, waan soo dhaweeyaa ciyaaryahankii cusub, mar walbana waxaan isku dayaa ayuu leeyahay inaan ciyaartooyda aan caawiyo. Xaqiiqdii waxaan ogsoona ayuu leeyahay mas-uuliyadda kabtannimadan in aan Liverpool kabtan u noqotid. Xaqiiqdii marka wax walba waan ogsoona ayuu leeyahay ninkaan dhahaya Van Dijk. Sidoo kale waxaa hadlay Carragher. Madaxda Liverpoolna wuxuu u tilmaamay in uusan meesha wax qadaxa fiican aysan ku haynba, meelaha dhiyama fiican inaysan kooxda meel ku hayn ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya qadka dhexe Liverpool, wuxuu yidhi Mac Allister waa aragteen oo dhahay, waa nin passer ah, micnaha nin waxa waaye kubadaha baaso waaye, baasaska aad uga fiican.
Wuxuu yidhi ninkan la dhahayo Gravenberch maanta hadduu kaa dhaawacmo bedelkiisa maysatid. Nin DMF ah Liverpool inay helaan waayo, ayuu yidhi. Waa qasab in DMF Liverpool ay keenaan. Wuxuu leeyahay ninkan la dhahayo Szoboszlai waa ciyaaryahan runtii talent badan waay, ciyaaryahan qualitygiisa aad u sarreeya waay. Ciyaartooyda khadka dhexe Liverpool qualitygoodu waa fiican yihiin, laakiin ciyaartooy ku filan ma ahan in ay khadka dhexe wax badan ay ka qabtaan. Xilliyeedkii hore Liverpool meesha ugu weyn ee laga haystay wuxuu ahaa khadka dhexe. Shaki la'aan Gravenberch zero ayuu ahaa, waxa uma uusan hayn. Mid kale, Gravenberch ma ahan DMF. DMF waa lagu camcamaamooye, DMF sax ah ma ahan ninkan. Marka wuxuu leeyahay Carragher, Liverpool waa inay DMF soo qaataan, DMF wax difaaci kara, DMF wax burburin kara, DMF wax badan samayn kara waa inay soo qaataan, ayuu leeyahay ninkan la dhahay Carragher. Marka Carragher wuxuu leeyahay Liverpool ciyaartooy qad dhexe fiican soo qaataan, ninkan Gravenberch hadduu dhaawacmiyaa lagu bedela, ayuu leeyahay ninkan. Ma garasa la ciyaarsiinaa booska. Soo marka wuxuu leeyahay Liverpool DMF soo qaataan, ayuu leeyahay. Midda kale, markaan isla fiirina bal wararka suuqa Liverpool, Liverpool suuqeeda runtii markaan ayuu xasaasi yeelan doonaa. Labadii isbuuc u dambeeyay ayaa la gelayo ee suuqa absolutely. Marka Liverpool suuqeeda wuxuu noqon doonaa suuq xiisa leh ayuu noqon doonaa. Barcola, Gakpo, Jones, ciyaartooy badan ayaa Liverpool ka tegi doonaan. Barcola imaan doono, qad dhexe xataa inuu imaado waa macquul hadduu Jones uu baxo. Soo marka wuxuu kasoo kordho marka arrimaha Liverpool suuqeeda waa arki doonaa. Suuqa markaana xasaasi yeelan doonaa. Meesha ku xirnaada, wax walbo degdeg ah oo kasoo cusbanaado arrimaha suuqa Liverpool intaa idiin soo dhigi doonaa. Arrinta hadda ayay xiise yeelan doontaa. Isbuucyadii waxaa la gelayaa aadku muhiim u ahaa Liverpool. Inay Liverpool keenaan ayaa laga rabaa duwe inay keenaan, inay hadduu Jones oo baxo qadax la keeno, sidoo kale in la keeno Gakpo bedelkiisa, Barcola inuu imaado. Markaan ayuu suuqa xiise yeelan doonaa. Soo marka waxay kasoo kordho suuqa Liverpool waa arki doonaa, asxaabta. Bal meeshaan isha ku haya, kamaleeg furta muuqaalka, asxaabay, laagta yeelan mar walba muuqaalka laag saara, asxaabta. Markaan bal asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Xaqiiqdii PSG waxay si rasmi usoo bandhigeen Ferran Torres oo si rasmi usoo bandhigeen. Xataa ninkan tababarkii maanta ayuu qaadanayay, ilaa wuxuu seexay heshiis ilaa 2031 ayuu seexay ninkan. PSG intaas ayuu sii joogi doonaa. Xataa ninkan tababarkii ayuu maanta wax ka qaadanaya, xataa aada lagu soo dhaweeyey tababarka. Xataa tababaraha Luis Enrique ayaa ka hadlay, wuxuu sheegay in runtii ninkan uu yahay ciyaaryahan professional ah, xaqiiqdii aadna ugu faraxsan yahay in Ferran Torres oo kooxda uu ku haysto. Wuxuu aadna usoo dhaweeyey ninkan. Sidoo kale xataa Rodri Barcelona dalab ayay u direen oo dalab qaali ayay ka direen. Markaan heshiiska Barcelona waxay gaarayaan 70 milyan. Barcelona dalabkii saddexaad ayay direen. Dalabkan waxaa laleeyahay waa dalabka u dambeeyey, weliba heshiis ayaa la gaari doonaa ayaa leeyahay. Waxayna weliba ku dhow yihiinba Man City iyo Nick iyo Rodri weliba iyo Barcelona inay heshiiyaan arrinta. Marka hadda Rodri iyo Barcelona waa dhammaan rabtaa, gabagaba waay, wax yara ka haray heshiiska, wax dhimanba ma lahanba. Hiwiko ka dhiman kale, wax saacadaha soo socdo wax badan ayaa kasoo kori doona arrinta Rodri. Hiwiko ayaan ka dhici doonto. Rodri runtii waxaa la filayaa inuu Barcelona ku biiro. Barcelona dalabka u dambeeyay ayayna direen xaqiiqdii. Marka waxay kasoo kordho dalabkan waa arki doonaa. Man City ayaga waxay ku dhow yihiin Ayyoub Bouaddi ayay ku dhow yihiin, ay rabaa inay qaataan ayay ku dhow yihiin. Soo marka waa arki doonaa. Xataa Man City waxaa laga yaabaa in haddii Rodri laga qaato inay qaataan Enzo Fernandez, inkastoo deadline-kii ay qabteen Chelsea uu dhammaaday, laakiin waxaa la filayaa in Man City ay dardargeliyaan arrinta Enzo Fernandez haddii Rodri oo Barcelona ku biiro. So waa arki doonaa. Enzo Fernandez hadda wuxuu kusoo laabtay pre-season ayuu kusoo laabtay ee Chelsea, xataa kulankii maanta waa uu ciyaaray. So marka waa kaasaa. Marka xaaladda meesha ayay maraysaa koley. Marka Enzo Fernandez iyo Rodri arrimahaas wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Mid kale, PSG ciyaaryahankii ay la wareegeen xaqiiqdii waa fashilmay. Hadda borteerigii ay la wareegeen waa fashilmay, Sissoko. Xaqiiqdii xataa ninkan tijaabo caafimaad ayuu mari lahaa naadigan PSG oo diyaarad qaasi u direen, laakiin wixii dhan waa fashilmay oo waxaa fashiliyey arrinta wakiilada ninkan Sissoko. Wakiilada Sissoko ayaa waxay dalbadeen lacag qaali ayay dalbadeen. Kadibna PSG waxay u arkeen waxaan inay wax qaali ay yihiin. Kadibna PSG heshiiskii dhan ayay iskaga baxeenba arrinta. Marka hadda collapse ayaa ku imaaday ninkan, kooxdiisa ayuu sii joogi doonaa ee Parma. Marka PSG ayagana ma heli doonaan Sissoko. Sissoko waxay rabeen inay marka hore ay caafimaadka marsiyaan, kadibna amaah ay ku diraan, laakiin hadda wixii dhan waa fashilmaba. Sissoko hadda Parma ayuu sii joogi doonaa. Waa laga yaabaa inuu Juventus ku biiro, xataa waa macquul. Marka wixii kasoo kordho arrintaas waa arki doonaa, laakiin wakiilada ninkan ayaa wax walba carqaladeeyeen. Ayaga ayaa lacag qaaliya dalbadeen, laakiin hadda heshiiskii collapse ay ku. Bellingham wuxuu ka hadlay tababarihiisa oo ka hadlay ee cusub ee Jose Mourinho. Wuxuu sheegay in xaqiiqdii ay u tahay horumar aad u weyn in uu maamulo oo tababaro u noqdo.
Tababare sida Jose Mourinho. Xaqiiqda wuxuu yidhi, aadaan ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo Jose Mourinho oona tababare ii noqdo. Runtii waa tababare aad u weyn, waa tababare aad u qiimo badan, wax falsafadiisa la yaqaano, wax walba oo kooxda kusoo kordhi kara la ogyahay. Xaqiiqdii marka sharaf ayay ii tahay in Jose Mourinho oo kale uu tababare ii noqday, oona waana ku faraxsanahay, ayuu leeyahay ninkii Bellingham ahay. Bellingham oo aad ugu faraxsan Jose Mourinho inuu tababar noqdo Real Madrid, welibana asaga maamuli. Soo marka asxaabta, Enzo Fernandezna waxaa la arki doonaa inuu Man City ku biiro ama inuu Chelsea joogo, waa la arki doonaa kolley. Marka Enzo Fernandez asagana arrintiisa arrin xiisan leh ayay noqon doontaa kolley. Man City haddii Rodri laga qaato, asagana waa maaquul inuu ku biiro naadigan la dhahayo Man City inuu ku biiro ayaa maaquula. Ninkan biirsisiko ayuu kusoo laabta hadda. Soo marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waa arki doonaa asxaabteyda. Caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Waxay soo socotay inta soo dhigi doonaa kamalee furta muuqaalkane like saara asxaabay, soo asxaabi gara ciwaanka subscribe saara. Aadam asxaabteyda, soo dhawaado.